Maamulka waxbarashada ee gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Balligubadle ayaa xaflada ballaadhan u sameeya ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Hawd, kuwaasi oo ahaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee ka dhaca dalka Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qaybgalay waalidiinta, macaalimiinta, ardayda iyo mas-uuliyiin kala duwan. Sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweeyey 31 umuliso oo u soo baxay dhammaanba goobaha caafimaadka ee gobolka Hawd. Ugu horeyna waxaa xafladaasi ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Faarax Nuur, Khaalid Haaruun Aw Cali, waxaanu faahfaahiyey.
Marka hore runtii waxaa ii farxad ah inaan kala soo qayb galo. Waxaynu ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa inuu gaarsiiyey maanta oo kale. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aynu qaar ka mida ardaydeenna oo gaar ahaan galaaskii afraad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 guulo aada u fiican ka soo hooyey. Marka la eego tirada ardayda dugsiga sare Faarax Nuur oo koobnayd, waxay ku kabeen la doonaya ardayda. Qadiyadda labaad ee iyaduna farxadda aadka u badan lihi waxa weeye hablaha ardayda ah ee soo dhammaystay jaamacaddii caafimaadka qaybtii loogu talagalay, kuwaasoo runtii ay ahayd taariikh Balligubadle kow ah, arday intuu Balligubadle imtixaan ka galo dabeetana uu ku guulaysto, uu soo dhammaysto, dabeetana dib u soo noqdo. Dowladda laamaheeda kala duduwanna waxaan ka codsanayaa hablahaasi, gaar ahaan isuduyo caafimaadkoo fadhiya, maadaamay soo dhammaysteen iminkana ay soo shaqo tegeen, dee shaqadii baa laydinka rabaa idinkana iyo sidii loo shaqo gelin lahaa hablahaas. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan ardaygu intuu wax soo barto, wixii uu soo bartay inuu ku soo celiyo gobolkiisii. Waa wax lagu farxo, aada loogu faano wey. Waana arrin aan jecelahay in aan ka codsanayo, maadaamo guddoomiye hay'adda shaqaalunayna la fadhiyo, guddoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalunayna la fadhiyo, barasaabkiina joogo, fursadaha shaqee gobolka ka banaanaada iyo xataa kuwa degmada, maayarkana aan ugu daree, in imtixaan loo galo si aynu kor ugu qaadno qiimaha aqoonta, aynu ka baxno hebelow ii kaxeeyo ilmaha halkaa ii gee ama ree hebel qofkan halkaa ha loo geeyo, oo aqoonta aynu u qiimayno. Sidaa hablahaasi ay imtixaanka ugu galeen ay ugu guulaysteen, fursad kastoo shaqoo bannaanaataba in imtixaan loo galo oo lagu guulaysto, taasaan iyadana aad iyo aad u dhiiri gelinaya ayoon u codsanayaa. Ee runtii iskuulka Faarax Nuur waa sidaa wada aragtaan, waa dafcaddii 12aad ee ka soo baxday maraaxil kala duduwan oo aada u dheer oo aan iminka halkan maqaamkeedii ahayn inaan kaga gayoonayna wuu soo maray. Waxaa uu geedi socodkiisa ka mid ahaa in tiro iyo tayaba marba marka ka dambaysa uu sii socday, oo ay ahayd bilowgii mararkii lagu bilaabay. Waxaan xasuustaa sanadkii iskuulka la furay oo dadaal badan ay ka galeen waalidiinta qaar ka mida, oon ka xusi lahaa guddidii xilligaas oo uu guddoomiye u ahaa Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, Mawlidii ay ka mid ahaayeen Xaawo Abiib iyo Aamine Xasan iyo dumar badani ay ku jireen, oo dadaal adag galay. Sanadkii ugu horreeyey markii iskuulka la furay, sanadkii labaad aydhkii soo baxayay waxay noqotay laba arday bay ahaayeen. Aydh laba ardaya ka war, kii ka horreeyeyna uu ka sii yaraa. Kadibna taas waxaa jaranjarta uu soo fuulayu ilaa intaa soo socday. Sanadadii hore marar badan baa wuxuu ka soo qayb galay kaalmaha ugu sarreeya markii uu jiray wixii la odhan jiray top 10-ka ama 10-ka arday ee ugu sarreeya iskuulku, arday ka mida baa soo gashay. Waxaa markii laga soo guuray top 10-kana wuxuu usoo guuray inuu ka mid noqdo 10-ka iskuul ee ugu sarreeya Somaliland. Maantana Guddoomiyaha inoo sharxi doona halku ka galay, kaalin kasii wanaagsan ayuu sii galay. Marka waxaan leeyahay waxaa laynooga baahan yahay inaynu kaalmaha iyo kuwa la midka ah sii xejisano. Gaar ahaan waxaa xil badani saaran yahay ardayda maanta aan weli qalinjabine iyagu soo socda, kuwaasaa iyaga xil badani uu sii saaran yahay iyo waalidkoodaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aada ugu mahad celinayaa waalidkii kusoo tabcay iyo wasaaradda waxbarashada oo runtii la-aanteed aanay suuro galeen in dariiqan la maro iyo in jidkan laga gudbo midnaba. Hadalka intiisa badan waxaan uga tegi doonaa wixii la xidhiidha waxbarashada guddoomiyaha, laakiin isuduwaha waxbarashada. Laakiin waxaan aad iyo aad idinku dhiiri gelinaya waalidka. Waxa weeyaan waxaynu ognahay ardayda ku nool Balligubadle, marka gobolka Hawd laga yimaado, magaalada Balligubadle ku nool aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaa jirta arday tiro badan oo aan weli soo gaadhin safarka iskuullada oo guryaha jooga oo aan waxba baranin. Marka waxaan aad u codsan lahaa in la xoojiyo isqoridda iskuulka iyo iskuulka in la tago iyo waxbarashada guud ahaanba in la tayeeyo, hadday noqonayso mid diiniya iyo mid maadiyaba inaynu u dadaalno, waayo aqoon baa lagu meel maraa, waxna lagu gaadhaa, waxna lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay ardayda sii socotana waxaa laydinka baahan yahay aqoonta aad soo barataan inaad ku soo celisaan gobolkiina iyo magaaladiina. Marka horena aad soo barataan waxa loo baahan yahay, oo in had iyo jeer ale waxaa dhacdaa ardaygu markuu xulanayo fakalka inaanu ku xulan jacaylkiisa, inaanu ku xulan qiimaha fakalku uu leeyahay, laakiin inta badan waxaa lagu xushaa qoladii iga horreysay halkay martay, war xaggee loo badan yahay, jaamacadee la joogaa. Waxaan xasuustaa 12-kaa dufcadood ee ka baxayay dugsiga sare, in badanoo ka midi caafimaad way baratay, in badanoo ka midina fakalo kala duduwan bay barteen, laakiin weli fakalada ugu yar een loo bareerin waxaa ka mid ah dhakhtarnimada, soo maa? Dad tiro yar baa ku jira ilaa iminka oo soo qalinjibinayo iyagoo dhakhaatiira inoo iman doona. Laakiin waxaan leeyahay qolada dambe, waxaad soo baranaysaan ha noqdo wax berri ka maalin markaad soo dhammayso dadka aad ku anfacdo, adiguna naftaada aad ku anfacdo.
Dunyada gebigeedu ama noloshu waa seerkal. Waxaana ku tusaysaa iminka waxbarashada iminka aynu ka hadlayno, qaarna sii sabootiyeyno, kudayashay mudan yihiin oo kuwa soo socda way hiigsi ay hiigsanayaan, kuwa la soo dhaweynayana waa hiigsi kuwan iminka lasii sabootiyaya ay hiigsan doonaan in iyagana berri ka maalin saa loo soo dhaweeyo. Ayaan iyagana aan aad iyo aad hortaan u rajaynayaa, waanan ugu ducaynayaa. Ka dugsiga markaynu soo galno, dugsigu waxa weeyaan sanadkii hore waxaa inoo galay 89 arday baa inooga fadhiistay form fourka. Sanadkana waxaa inoo galay 42 arday, ay 27na wiilal yihiin, 15na ay gabdha yihiin. 42-kaa arday ka Somaliland ahaan markii la eegay ama gobollada Somaliland la eegay, 20 arday baa keenay ee keenay, 19na B bay keeneen, saddex ardayna C bay keeneen. Celcelis ahaan markii boqollaydii la eegay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda o dhan markii la eegay, waxaa ugu sarreeyey gobolka Hawd oo keenay 47%. Gobol kusoo xigana Sool buu ahaa. Aad iyo aad baan waalidiintii iyo macallimiintii iyo maamulihii iyo ardaydii dadaashayba aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada kale ee iminka soo socota waxaanu ka doonaynaa iyaguna iskoorkaa iskoor ka badan inay keenaan oo dhammaantood ay wada keenaan ee idamka Ilaahay ayaynu rajaynaynaa. Haddii aan ka sii hadlo waxbarashada, waxyaabaha sanadkan inoo qabsoomi doono hadduu Alla yidhaahdo ee iminka wasiirka wasaaradda waxbarashadu inoo dhagax dhigay, sagaal goobood buu inoo dhagax dhigay, ay ka mid tahay xaruntii wasaaradda waxbarashada ee gobolku, ay ka mid tahay sagaal iskuul, siddeed iskuul oo kale oo gobolka hoos yimaada, sida Balle Cabane, Sayla, Laflamooda, Ina Cunaaye, Meesha la yidhaahdo Awsiciid. Waxaan se rajaynayaa, guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna waa inala joogaaye, in aynu sanadka waxaa inoo jooga 30 macallin oo bilaa gunno ah, 30-kaana idamka Ilaahay in nayloo qaato. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana waynu la kaashanaynaa, wasiirka wasaaradda waxbarashaduna heegan buu inoo yahay, badhsaabkuna waa inala joogaa. Idamka Ilahay intaan inaynu shaqaalaysiino. Waxaan kaloon codsanayaa ardayda wax soo baratay inay wixii ay soo barteen ay ku hawl galaan oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintoodaba. Ilmaha yar markuu dhasha ayaa la yidhaahdaa kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca Ilahay ha kaa yeelo. Horta Ilaahay ha idinka yeela idinkana wixii aad soo barateen, aqoonta soo barateen, kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ku anfaca.
Record cusub oon jiri jirin ayaa ku soo kordhay gobolka Hawd. Markii aan imi isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaa aada igu adkaaday hablihii ka shaqaynayay MCH-yada ee ku nagaanayay deegaankooda inay ka shaqeeyaan baa aada igu adkaaday. Waxaan codsaday oon geed dheer iyo geed gaabanba isugu taagnay in aanu course u helno hablaha ka soo baxa dugsiyada sare ee gobolka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku guulaysanay. Hablahan maanta halkan fadhiya ee ka soo qalinjabiyey jaamacadda Adna waxa weeye waa hablihii ka baxay dugsiyadan gobolka Hawd. Ardayda aan sii sagootiyayo la sii sagootiyayo ee ka baxay dugsiga sare iminka, iyagana waxaan leenahay qaar ka mida aynu gobolka saa ugu soo celino oo aynu koorsyo kale u dirnay iyagana, haddii la yidhaahdo, si aynu aqoontay baranayaan ugu tayayno, gobolkeenna ugu tayayno, ta koowaad qarankana ugu tayayno. Waxaan leeyahay 31 arday ayaa ka soo qalinjibiyey caafimaadka. 31-kaasi waxaan 31 ee gobolkan dugsiyadiisa ka baxay, dhammaantoodna waxay kusoo noqonayaan gobolka iminka. Degmadan aynu joognay ee Balligubadle sagaal ka mid a ayaa halkan ka howlgeli doona, Sayla shan ka mid a ka howlgeli doona, Balicabane afar ka mid, I think Gumburaha afar ka mid a ka howlgeli doona, Sallaxley iyo inta kale MCH-yadee ka jirto gobolka in walba tiro ka mida iyaga ayaa tegi doontaa. Taasi waxay dabooli doontaa ama ay riyadii aanu ku riyoonnay ayay noo rumayn doontaa. Taasina waxay noqon doontaa baahi daboolantay oo ka daboolantay hooyada iyo dhallaanka. Intooda badanna waxa weeye qualified nurse iyo midwife nurse. Labadaasi waa umuliso, waxay soo barteen, waa qualified midwife nurse iyo qualified nurse. Saa darteed waxa aan idinku soo dhaweynaya, maadaamaynu hore halkan intay imtixaan ku gasheen aa u tagteen waxbarasho Edna Hospital, maantana aa kusoo noqoteen gobolkiinnii, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Edna Hospital iyo Adna Aadan ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Hablaha recordkii shalaytaa aygase warbixinta aygase liiskoodii waan sidaa aygase waxaa warbixinta ugu wanaagsan hablihii soo galay jaamacadda ayay ka mid yihiin hablahaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax kaloona aada ugu mahadnaqayaa.
Haddaan idiin faani lahaana, waxaan odhan lahaa maanta waxaa idinka nasiib badanuun ardaydii ugu horreysay oon maanta Ifraax ka arkayo, Ifraax Maxamuud Cabdi, oo wakti adag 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 muxuu ahaa wax ku soo bartay. Kuwaasunbaa waxaan idin odhan karaa muxuu ahaa idinka nasiib fiicnaa maanta haddaan idiin faano. Marka labaad waxaan idin leeyahay waxbarashadii iminka uunbaa waxa weeyaan heer baa ka gudubteen, may dhammaanin. Waxaan idinkula talin lahaa inaad muxuu ahaa jaamacadda qalinjabintiinana insha Allah noqotaan kuwa magacaasoo kale soo hooya. Ardayda soo qalinjabisay iyaga waxaan odhan lahaa, qofku marka uu soo qalinjabiyo waxyaabo badan baa ayaa ka hor yimaada. Waxaa ka hor yimaada waxa uu aaminsan yahay wixii uu baranayay uu ka aaminsanaa, amba ha ku helo muxuu ahaa magac Amba ha ku helo muxuu ahaa shaqabe, waxyaabahaasi wax badan baa iska bedela markuu qofku qalin jabiyo. Waxay u baahan tahay dhabar adayg ayay u baahan tahay. Idinka mid un baan idinkula dardaarmi lahaa, waxaan idinkula dardaarmi lahaa cilmigu inaanu caloosha idinka noqon, mid ummaddiina aa ku anfacdaan uu noqdo. Macnaha waxaan uga jeedaa hablana waa u badantiina markaa yaro arki weydaan isuduwaha, waa isuduwaha caafimaadka. Qoladii hore GIZ baa ka caawinaysay, iminkaynu waxqabadkiisa eegi doonaa. Hablana waa u badantiina haddii ay wax isyara seegseegaan inaydaan muxuu ahaa aydaan niyad jabin oo waxa weeyaan aydaan muxuu ahaa guurku waa fiican yahay, guurun ku degdegin. Ha, guurku waa wanaagsan yahay, guurka ha ku degdegina, sababtoo ah cilmiga aad soo barateen intaad dadka uga faa'iideynaysaan baa ayaa yaraanaysa haddii aad guursataan. Waktigoon hadal badan ogolayn, waxaan idin odhan lahaa cilmigu yaanu caloosha idinka noqona, mid aynu ummadda ugu faa'iideyno ha noqdo. Qolyahan kale ee muxuu ahaa iyaguna ka baxay, dardaarankoodu dee waa inay cilmiga sii wataan. Weliba waxaan odhan lahaa jaamacad waa la hadal hayaayo, waxaad noqotaan halka aanu idinka faanayno, idinkuna dadka kale u faano oo kuwii ugu horreeyey ee jaamacad ka bilaaba gobolkooda iyagana muxuu ahaa haddii Ilaahay inoo hirgeliyo inaa idinkuna noqotaan baan idinkana idin rajaynaya.
Badan oo maxaa idhaahdayey taariikhdiinna ku suntan oo ka mid noqon doonta. Runtiina waxaad hesheen, markaan la eego, waxaad hesheen waqti fiican oo aada u wanaagsan ayaad ku beeganteen oo aad hesheen. Marka la eego waqtiyadii hore ee dadku wax baran jireen, waxaad mooddaa inaad dad aada uga jaanis badan tihiin, hadday tahay jaamacadihii iyo hadday tahay maxaa dhahdaayey iskuulladii iyo hadday tahay online oo qofkii ku isticmaalaya internetka waxbarashada. Intaa waad haysataan, waa ka jaanis badan tihiin. Annagu waqtigayagii jaamacadba kama jirin dalka gebigiisa, wax jaamacadba ka jirin ma jirin. Taas waxay nagu sababtay inaanu waddan kale aanu u doonanno waxbarasho u doonanno. Waddanku iska burbur buu ahaa, dhaqaale la'aan baa iska jirtay. Marka qofku waxa fiican inuu eego wacyiga uu ku jiro. Dhallinyarta runtii ka qalin jabisay secondary-ga iskuulka Faarax Nuur oo runtii kaalmaha hore ka galay maxaa dhahdaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee Somaliland, aad iyo aad ba runtii u mahadsan tihiin. Waxaan idin leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Waxaad tegi doontaan, waxbarashadu maaha bilow baad ku jirtaan, waxaad tegi doontaan jaamacado kale, tegi doontaan arday kale iyo dad badan oo kale isdhex geli doontaan. Dad maxaa dhahdaayey waxaa laga yaabaa kala dhaqan kale inaad gashaan oo meelo kale dibada tegi kartaan. Waxaa muhiima markaas qofkaas uu ku suntan yahay waa gobolka aad ka soo jeedo. Waxaa laga baahan yahay qofku markuu wax soo barto inuu gobolkiisa wax ku soo celiyo. Qofku wuxuu garanayaa dadkiisii halkay joogaan buu garanayaa, waxa uu garanayaa gobolkiisu halka uu ahaa. Waxaa loo baahan yahay maanta inanka yar ee jooga baadiyaha jooga ama miyiga jooga aan waxba baranin in maxaa dhahdaayey lagu sameeyo dhiirigelin lagu sameeyo oo guryaha lagu booqdo waalidka oo ilmaha la baro, maxaa dhahdaayey iskuulka la keeno. Haddii iskuulka la keeni waayo, ilmahaasu goodhow baaba'aya.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa uguna faraxsanahay hablaha qiimaha badan ee aqoonta maanta 31-ka ka mid ah iyo inta maanta iyaguna high schoolkii dhammaysay ee u gudbaysay iyaduna heer jaamacadeed. Waxaan leenahay hambalyo, congratulation. Allaha idinka abaal mariyo, allaha idinku asturo aqoontii bartamaha kaga jirtaan. Runtii aqoonina ma dhammaato. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada. Waana guul runtii u soo hoyatay gobolka Hawd iyo naftiinna iyo waalidkiina idinku tabcay. Allaha ka abaalmariyo waalidkiina. Waxaan halkan ka maqlayay inankii aan iga horreeyey, wuxuu yidhi ha guursanina. Waxaan leeyahay anigu guursada, ha guursanina, wax guursadoo guur xalaala guursada, gobolkana u shaqeeya. Waxaan leeyahay qofku maaha inuu wakhti baa ku socda. Anugu waxaan ka soo hor jeeda, anugu yaraan baan ku guursaday runtii, awowana waanahay. Cabdikariin deesku fil baanu haynoo waa ka halkaa iga soo eegaye, labada iyadu waa awooyaal baanu nahay. Guursada oo guur xalaala guursada oo aqoonta sii kordhiya.
Oo dadkiinna iyo dalkiinna u shaqeeya. Markay u yar tahay inantu weliba waa hooyo, hooyaduna dee markay u yar tahay aqalkeediiba ayaa caafimaad qabaayo, ubadkeediiba ayaa caafimaad qabaya, oo faamiligeedii iyo jaarkeedii iyo deegaankeedii ayay ka shaqaynaysaa. Markaa aqoonta sii laban laabo, sii kordhiya, ha niyad jabin oo iyaanay nagu qufulmin. Haddaad guursatood guri yeelato, mayn dee way kaa hadhaysaa aqoontii. Ma aha sidaa. Waxa weeyaan inaad ilaa PhD aad ku fikirto ood vision yeelato iyo aragti dheer ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo gaara u soo jeedinayaa badha saabka cusub, saaxiibkay badha saabka gobolka Hawd, Axmed Cige, oo runtii aan leeyahay intii maka dardargelin cusub oo aad iyo aad isdaba jooga oo waxqabada oo hambalyo ah oo hawla ayaa runtii uu la kowsaday. Insha Allahu tacaala way sii soconaysaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa mar kastoo howlaha noocan oo ay ka jiraan inaannu mar walba garab taagnaanoonu u nimaadno.
Waxaan leeyahay sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dufcaddii 12aad ee ardayda qalin ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Faarax Nuur. Waxay sharaf iigu tahay aniga oo ka mid ahaa dadkii kolley isagoo xidhan muddo badanna xidhnaa, annaga iyo raggii halkan laga sheegayay, rag iyo dumarba ee hore loo sheegay, inaynu ka fikirno inaanu furno oo aanu iskuulkan xidhan oo markaa la sameeyey inaanu furno. Ilahay subxana wa tacala waa noo suurtageliyey. Maantana waxa faan noo ah oo aanu ku faanana annagu inay dufcaddii 12aad ay ka soo baxda maanta, oo kuwii ka horreeyey dhakhaatiir, injineero, macallimiin iyo qaar wax kala bartayba ay waxna halkan joogaan, waxna dalka iyo dibiddiisa iyo gudihiisaba ku maqan yihin. Sharaf bay noota. Waxaan leeyahay mir dardaaranoo maan raacinayaa, maadaama anigu waalidnimadu weli ay igu sii jirto oo dee kolba ka dhammaan maayo ilaa ka hoose ilaa ka sare waan daadsane. Waxaan leeyahay anigoo waalid afkii waalidka sababta laygu soo saa aan ka mid ahaan u malaynaya inaan dhiirigeliyo ardayda soo socota iyo kuwa baxayba. Oon leeyahay kuwa ka baxawna waxaan Ilaahay subxaana watacaala idinku rajaynaynaa oon idinka baryanaa inuu Ilaahay meel wanaagsan idin mariyo, shaqo wanaagsan oo Islaam subxaana oo ugu shaqaysaan dadkiina iyo dalkiina iyo naftiinaba.
Baxday sanadkan 2019-ka 2020-ka oo ka gashay dalka laamaha kuwa u horreeya ka galay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon aad halkan kusoo dhaweynayaa hablaha aan soo dhaweyno ee ahaa 30-ka ee ka baxay jaamacadda Edna Aadan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Wax fara badan baa halkan laydinka yidhi. Wixii aad soo barateen inaad dalkiina ugu shaqaysaan iyo dadkiina ayaa laydinka doonaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Marwa Edna Aadan Ismaaciil oo qayb lixaad leh ka qaadatay gobolka amba Somaliland oo dhan, oo mar walba ah hooyada caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idin ugu mahadnaqayaa. Annagu ka dowlad hoose ahaan intaanu sii joogno 42-kaa baxay labada arday ee ugu jilicsan ayaanu ka bixinaa jaamacadda annagu. Waxaana noo keeni doonaa magacyadooda guddoomiyaha waxbarashada ayaa noo keeni doonaa insha Allahu. Labada arday ugu jilicsan guddoomiye ayaad noo keeni doontaa, noo soo gudbintaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya.
Barashadii dee waxaan dee 20 arday oo naga mid ah ayaa keenay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, dee wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Dee kuwa kale naga dambeeyana waxun baan leeyahay idinkuna ka dadaal ka sii wado.
Waxaan kan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda ka baxday Faarax Nuur Secondary School. Waad mahadsan, aad aad baad waad ku mahadsantihiin guushaad usoo hayseen gobolkiina. Hambalyaan idin leenahay dhammaantiin. Insha Allah waxaan idinka rajayn doonaa inaad waxaad soo baranaysaan u tegaysaan gobolkiina kula soo noqon doontaan. Aad baan idinka rajaynaa inaad soo noqotaan ood gobolkiina wax usoo barataan haddii Ilaahay idhaahdo. Sidayada kale waxaan halkan ka salaamayaa oon salaan iyo mahadnaqba uga dirayaa Maamaadna Aadan Ismaaciil, oon leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka baa kuu dheereeyo.
Madaxda oo ugu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka iyo isuduwayaashiisa iyo maayirkana waa salaamayaa. Bacda salaan, halkaa Buraale kuma raacsani. Carruurta adeer baanu noo kuwan ku noqon mayno haddaanu dhaqaaqayna meel kalea tegaynaa. Taasi waa qodob. Aniga waxyaaba badan baa isu kay sawiraya. Axmed Sulub Cabdi, waad istaagi doontaa.
Sirtaag please. 1992-kii qofkii ugu horreeyey auxiliary nursena ee magaalada la keenuu noqday, gaadhi Land Rover lagu waday. 2020-ka Naciimo Sulub Axmed Sulub Nasriin yartiina Nimco meeday, Nimco Axmed Sulub meeday, soomaad soo qali jibinin? Isa soo taag, isa soo taag. Nimco, sacabka ha loo tumo. Soo barbartaag mar. 2020-ka Nimco Sulub, Nimco Axmed Sulub Cabdi baa iyaduna soo qalin jabisay. Labadaas isdhalayba waxay nafurnimo u samaynayaan dadkooda. Axmed marti waxa uu ahaa qof iska lugta wax ka soo noqdo, gacanta wax ka soo noqday. Nimcana hooyo dhiban iyo ilmo yaroo la doonayo dunida inuu kusoo biiro ayaa kusoo noqday. Waan ku mahad celinaya adeero, adiga aabbaaba aad baan idinku mahad celinaya. Thank you very much. U mahadnaqaynaa inuu si fiican runtii aynu Axmed iyo Koos Maxamed Maxamed Xasan baan u malaynaya inay hooyadee tahay, inuu intaas labadaa waalida waynu u mahadnaqaynaa inay labadoodii hablood heerkaa soo gaadhsiiyeen, iyaguna aanay khasaarinin tacabkii waalidiinteed. Nasriin, waad mahadsan tahay. Dadaal iyo hawshaa Nimca soo gasho kalaa kaa horeysa. Maalin aan maanta ahayn, insha Allahu tacala, inagoo nabad qabna ayaan halkan iman doonaa, adiga oo wax ka duwan waxa ay baratay bartay walaashaa, amba waxa ay soo baratay wax lamida bartay, laakiin dadkaaga u shaqaynaya. Waa reer Ibraahim Ismaaciil Qardhab baa halkan jooga, laba hablood oo walaalaa oo inanina sii socoto, inanina soo socoto. Hibaaq, magacaaga maxaa adeero? Hodan. Labadiina ba isa soo taaga, Idil iyo Hodan ba isa soo taaga. Iyaga waxaan usoo ijaajiyey waxaa xiisale, waan isyar dhegaysanaynaa. Waxaa xiisale inankoodii Ibraahim baa isna kamaradda maanta duubaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya Liibaan baan ujeedaa, Liibaan Ibraahim Ismaaciil Qardhab baa isna duubaya. Waxaan u mahad celinayaa hooyadood Sabaad Cismaan Aadan Liibaan. Soo saa maaha? Tacab fara badan bay idin gelisay, aabbana waad taageeraysaan, hooyana magaceediiyo waxaa idin gelisay waad soo celinaysaan insha Allahu tacaala. Akhlaaq iyo asluub inaad dadka ugu tacabtaan, adna halkaa tegaysa insha Allah Ilahay kugu garab galo. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa ardaydaa maanta baxaysa 2018-kii baa qalinka loo qabtay. Bahja Khadar Aabi baan ka xusayaa oonu iskuulka uga yeedhnay. Malyuun Jaaco baa halkaa fadhido, hooyadeeda aabba waa maqan yahay baan u malaynayaa, hooyooyinkaa soo raaca. 2008-dii markii guddida aanu hogaaminaynay iskuulka loo magacaabay, hablihii yaryaraayo aanu guryaha ka soo saarinay bay ka mid ahayd. Baaja way guulaysatay, maanta waad sii socotaa, soo maaha? Ilaahay ku guuleeyo. Maxamedna jaamacadduu isna dhigtaa, waa walaalkeed kii kor uga weynaa, isna maanta farxaddii walaasheed iyadoo sii socotuu kasoo qayb galay. Intaa haddaan kasoo kowkoleeyo, waalidku wuu fara badan yahay, laakiin halkan waxaa jooga hooyo tusaale ah, aan carruurta ay u imanaysa iyadu aanay dhalin, laga yaabo edde inaanay u ahayn, habaryarna u ahayn. Khadre Cabdi Daahir baa halkaa fadhida, waa naafo. Waxaan halkaa uga mahad celinayaa Khadra. Dhammaantiinna sawir baad la gelaysaan markaa baxdaan Khadra, waayo qofka wanaagsan haddaynu xusi weyno, qofka liitaynu markaa xusaynaa. Macnaheedu weeyaan qof Khadri iyada oo socodku ku dhib yahay, xaflad kasta intii la qabanayey oo loo qabanayo arday way ka soo qayb gashaa. Xigmadda uga soo qayb galaysaana waxa weeyaan inay idin tusto wax kasta inaad samayn kartaan insha Allahu tacaala. Waad mahadsantahay Khadra, halkaasaad fadhiyaysaa. Intaa kadib dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Anigu waan iska yar dheeraysanaya, iga raalli ahaa. Iskuulku marxalado fara badan ayuu soo maray. Marxaladaha gacanta ugu weyn waxaa lahaa Mawlid Maxamed Axmed. Annagu farsamo yaqaanaanu ahayn, laakiin runtii ninkan abaal u hayo aan la soo koobi karin waa Mawlid Maxamed Axmed. Lacagtiisaanu ku wadnay iskuulka. Runtii waxaan xasuustaa mararka qaar markay lacagtu naga adkaato in ay laga soo saarayay dad dukaankiisa oo aanu macallimiinta siinayna, waayo macallin wax kuu dhigay ma maqnaan karayo.
Lacagtiisuna kama maqnaan karayso, masaarif la-aanna ma joogi karayo. Mawlid waa kaa mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii ugu horreysay loogu yeedhiyo kuwii ugu dambeysay loogu yeedho. Waxaa imika inala jooga Macalin Axmed Macalin Xuseen oo ninku deegaankiisuu kusoo hirtaaye maalintuu imanayay deegaanka Balligubadle sawirkamuu haysan. Siyarsak Xuseenow. Waxbana kala qarsan mayna, ragga deegaanku wayna diideen maalintaa inana soo raaceen, laakiin Xuseen iyo kayrkii oo Gabiil iyo Boorama ka yimid abaal baan idinkana idiin haynaa insha Allahu tacaala. Oo aad Gubadle iyo gacantii laga helay hay'adda GIZ iyo dadaalkay idin gelisay Adna Aadan baad halkaa ku timaadeen. 30 qof baad tihiin runtii. Waxaad kala joogtaan Balle Cabane, Sayla, Gumburaha, Balligubadle iyo Salaxley. Dhammaantiinba waxaad tagtiin dadkii gobolkan Hawd inay u tabcaan la doonayey. Marka la yidhaahdo halkaa mas-uuliyad weyn buu saaray xafiiska iyaga ee waa siyaasad baa laga qaadan doonaa kolley insha Allahu tacaala. Waa 31 qof oo hal gobol yimid, waa sharaf in la sharfana way mudan yihiin insha Allahu tacaala. Way ka tashan doonaa habkaynu waxu gelayno. Qoladaas idinku hawl baa idin sugaysa, sanad markaa shaqaysaan baynu dib u xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa yimid qolada sii socota iyada oo laga duulayo oon u mahad celinayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Kulankii ugu dambeeyey saxaafadeeda uu qabto war farxad leh buu ka jeediyey, in badanna laabta dadka ka guuxaysay. Laba option buu soo dhigay, miduun in loo shaqayn doono meelaha aan ardaydu jaamacada ku haysanin in jaamacadda laga kafaalo qaado, ardayga la yidhahdo masaariifta iska bixi, iyo in ardayda loogu geeyo goobahooda macallimiin wax u dhigta. Qodobka dambe oo qodobka hore oo ah in imaka laga qaado waxbarashada laga bixiyo oo 1200 iyo dhowr iyo soddon arday oo wax ku soo bartay goobo aan jaamacada ku oolin waxbarashada laga kafaalo qaado, qodobkaasaana imaka u muuqda ka hirgelaya. Waayo marka jaamacad laga furayo deegaan waxyaabo fara badan oo diyaargarow baa ka horeeya. Labada qodobkaynu helana waa guul.
Doctorisa Adna Aadan oo ardayda caafimaadka ee halkan ka qalin jabinaysa ee neeraska iyo midwaferiga isugu jiraba qayb lixaadle ka soo qaadatay, mahadnaq ballaadhan baan halkan uga jeedinaynaa haddaanu nahay maamulka gobolka. Anuu hal kelmadun baan odhanayaa, hadal intiisii badnayd waa la yidhi, mahadnaqna waa la yidhi. Kelmaddaasina waxa weeye waa kelmad amba odhaah uu isticmaali jiray Abubakar Sadiiq radiallahu canhu wa ardaa. Kelmaddaasina waxay ahayd in la sabraa way adag tahay, laakiin in sabirka midhihiisa la guran waayaa waa nacasnimo. Maanta halkan waxaa ka qalin jabinaya ardaydii caafimaadka oonu sii sagootinayno. 2018-kii bishii saddexaad ayaa halkan Doctorisa Adna Aadan uga daafurtay inay ardaydaasi ay waxbarashadooda kafaalo qaadayso. Waxaa lagu xareeyey 35 arday, maantana waxaa ka qalin jabinaya 31 arday. Afar arday baa naga maqan oo markaasi ka baxay, kuwaasina waxaan odhan karnaa waa kuwa markaasi sibir dareeyey oo markaasi waqtiguu saamixi waayey. Qolooyinka maanta halkan ka baxaya iyaguna foonfoorada waxay kaga tegeen gobolka sumcad wanaagsan oo markaasi magac wanaagsan u soo jiiday gobolka. Qolooyinka ka dambeeyana waxay u tahay target iyo meel ay hiigsadaan oo ah in ay baajkii hore ee 19 iyo 20 ee sanadka baxaya halkii ay soo gaadheen meel ka saraysa ay gaadhaan. Waan idiin hambalyeynayaa, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ugu horeysa waxaan aada iyo aada ugu horreysiinayaa oo aan aada u salaamayaa waalidiinta labada kooxood ee maanta halkan jooga, qolana la sabootiyayo, qolana la soo dhaweynayo ayaan ugu horeynayaa, hambalyada ugu horreysiinaya, waayo la-aantiin labadiina kooxood midna halkan maydaan soo gaadhin haddaydaan lahayn waalidiin qaaliya oo ayna dhinac taagan oo xafladayna la jooga oo ini dhiiri gelinaya. Haddaydaan lahaan lahayn, yacni halkaa maydaan soo gaadhin. Marka ugu horreeya hambalyada koowaad iyaga ayaan siinaya. Mar labaad waxaan iyagana u hambalyaynayaa Maamulihii qoladii waxbarashada, maamulihii dugsiga Faarax Nuur iyo macallimiintii kale garbihiisa ahayd ee halkaa maanta ina soo gaarsiisay iyo isuduwihiinii halkaa ina soo gaarsiiyey, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra jazaa, Ilaahay agtiisa ayaad abaalmarin ka helaysaa. Fircoon ah runtii aan halka ku ammaanayo. Waxaan ka xumahay maalintii hore xafladda waxaanu wejigeeda hore waxay ahayd in dhallinyarada lagu sii sabootiyo, waxaa iyagana ay mar dambe noqotay in ay nagu soo biiraan kooxdan qaaliga ah, dhali hablahan 32da ah ee iyagu ka soo qalinjabiyey jaamacadda Adna inay nagu soo biiraan. Marka halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa insha Allahu qolada waxbaada waxbarashada, maamulaha iyo isuduwaha, laba shahaado oo aan ugu soo talagalnay. Isuduwa diraysana waxaan leenahay adiga taadiina waad nagu leedahay mar kale, iyadoo mid weyn oo tan ka weyn ayaa raalli baa naga aanas ayaan ku guddoonsiina insha Allahu tacaala. Isbitaalkii ayaa iyo howlo weyn ba inoo soo socda. Maanta weyn mahad celinaya, laakiin raalli ahaada waalidiinta idinka horreysiiya haddaan dib idinka, waayo anigu maanta waalidiinta ii mudan. Waxaan kula dardaarayaa dhalinyarada maanta halkan xafladda sabootida loogu sameynayo ee la dhiiri gelinayo inaad guushaa maanta aad gaadheen iyo lambarkaa aad keenteen oo isuduwuhu shiina ka warramayey inaydin halkaa ay maalinta dambena halkaa meel ka tilmaanaataan ardaydii kale ee Somaliland aad isu tegi doontaan ee wax ku soo bartay, inaad ardayga gobolka Balligubadle ka yimi amba gobolka Hawd inuu ka tilmaanaado oo dhiirigelin fara badan iyo dadaal badan inay idinla timaadaan ayaan ininka aydan halkaas dhiganin ayaan ininka idinku sabootiyayaa. Maanta maalin aan ahayna ininkoo dhakhaatiir iyo injineera ah inaynu haddaynu noolaano aynu is arki doonno insha Allahu. Qoladan hablaha ah ee iyadana soo dhammaystay waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa inaydin ummaddiinni u adeegi doontaan, inaydin waxa aad soo barateen aad ugu adeegi doontaan gobolkiinnii, dadkiinnii, inaydan ku ekaan doonin insha Allahu Baligubadle, tuulooyinka iyo degmooyinka kalena aydin isu qaybin doontaan ayaan ininkana insha Allahu inin rajaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa Doctoreyso Adna Aadan oo runtii Balligubadle oo aan ahayn qaranka Somaliland oo dhan lafdhabar u ah. Maamadaasi kuwa Caynaba ka yimaada iyo kuwa Ceerigaabo ka yimaada hablaha iyo kuwa meel fog ka yimaadaba kootay jaamacaddeedu ku leeyihiin ay bilaash uga dhigtay ay wax ku barto. Runtii shaksi qaaliya weeyaan. Inaynu xusnana Cabdikariim baa leh loo istaagay, inaynu dhowr goor isu taagna mudan weeyaan. Iyadana aad iyo aad baan runtii halkan uga mahad celinayaa.